Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay ciidamadii isugu jiray Gorgor iyo Haramcadka ee ay dowladda Soomaaliya dhowr maalin ka hor keentay magaalada Beledweyne, iyaga oo sidoo kale sheegay in ciidamadaasi aysan wax dhibaato ah ku haynin, isla markaana ay soo dhoweynayaan haddii dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeri ah ku soo darto. Waxa ay sidoo kale sheegeen in xilligan loo baahan yahay in amniga guud ee gobolka Hiiraan si weyn loo sugo. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi.
Balse annaga sababta aan u leenahay waa ciidamadan danta deegaankay ka shaqaynayaan. Meel haddii uu culays fara badan imaanayo, intaasoo maaragtay kursi lagu dooranayo, waxaa imaan kara ina shaqo badan la qabto. Ciidamadii hore u joogay inay xoojinayaan amnigan ay ka shaqaynayaan u aragtaa aragtideenna ama reer Hiiraan dhammaantood waxay u haystaan ciidamadan. Waana soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna haddii hatee kuwo kale la keenaa. Fikraddeenna saas waaye. Siyaasiyiinta maaragtay waxyaabaha qaldan ama sida qaldan u hadlaaya waa waxaan dhihi lahay ka waantooba. Meeshaan doorashaa ka dhici, qofkii kursigaas Ilaahay u qora qaadanaa, imaada si nabadgelyaha ku tartama. Markii askari qoorta ku qabto markaa hala gaaro, taasaan aan dhihi karnaa. Laakiin ciidamadan gobollada dhan waa la geeyey, casiimadaha la geeyey, meelaha la geeyo doorashooyin ka dhacayna ka mid yihiin. Sidaasaan marka annagu u taageeraynaa, maahane wax gooniyo ama wax gooniyo dana gooniyo ka leenahay ma jirto.
Wallaahi haddii aragtidayda aan ka dhibto ciidamada meesha la keenay oo gobolka la keenay, waxaa weeye hadda ka hor meeshan ciidamada joogi jiray wax culeys iyo dhibaato ay nagu hayaan ma laho, wanaag ay keenaan mooye. Aniga aragtidayda waxay tahay ciidamadaas xilligii ugu habbooneedaa la keenay, sababtoo ah ciidamadii awal u joogay wax badan aa ka degi oo culeys ah. Culeysyada ka degaan kuu sheega, magaaladan wax badan bay soo martay, wax badan bay soo martay, waxaan way ku adkaan jirtay. Hadda labadan baroy joogaan magaalada, hataa qooleyda waxay dagohoysaa laamiga ay dagohoysaa, qooleyda laamiga ay dagohoysaa. Waxaan weliba codsanaynaa haddii nahay nabadoon reer Hiiraan ka mid ahay 2000 oo kale in lagu soo daro si ay hawsha u sugaan. Waxa loo keeni dad ma dulmaan, dad ma ku kor dhacaan, xabad ma ridaan, dad ma maagaan, dad inay dilaan looma keenin. Nimankaas aniga waa ku fikraddaas ninkii keenay ishaas waa helay, ha sii kordhiyo, 2000 oo kale ah ku soo daro si ay hawsha meesha culayskaas soo fuula, si culayskaas yacnaha ma gartaa ay laago as u falgalo. Mayo ciidamadan taliya Odaweyne waa caddeeyey, waxaa annaga taliya afkiisaan furaynaa. Haddii loo keena dad qorshe kalo ama dil iyo wax loo keenay, ma horey bilaabi lahaayeen. Nimankan wixii loo keenay waxaa waaye ciidamadii horey ka mid yihiin, waa ciidamo Soomaali, waa ciidamo federaal, kuwaasay ka mid yihiin. Howshaan yacnaha doorashada loo keenay inay dhammeeyaan, ka bacdina ma gartay ama dawladda ha u joogaano ama ha u kacaano, wax dhibaato aho in dad lagu foodeeyo hadda unagu aan aragno ma laho. Magaaladan annaga labada baroy joogaan aaryadaaba na soo martayba 2000 oo kale markii lagu soo daran moobeellahaas maxaan dhigaynaa, dhabbaha subaxaasaan kasii qaadanaynaa.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, horta ciidamada Gorgor iyo Haramcad waa dowlad Soomaaliyeed ciidamadeedii. Ciidamo kaletana waa joogeen magaalada Beledweyne oo yacnii iyaguna ciidamo dowladeed ah oo iyaga amniga sugayey. Marka amnigii ciidamadii sugayo Beledweyne uwal sii joogay, amnigiibaa yacni ciidankiibaa ku yaraaday. Haddii mar ciidanka ku yaraadayna, waxa waaye in lagu soo daro ciidan Haramcad iyo Gorgor in lagu soo daro, maadaama ay ciidamo dowladeed yihiin, waa arrin saxa. Arrintaas waa lagu soo dari karaa, waana la keeni karaa. Hadda weliba waa yar yihiin ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waa yar yihiin. In ciidamadan maaragtay sii joogay magaalada Beledweyne la soo kordhiyo oo ciidamo lagu soo kordhiyo waa la rabaa, wax loo baahan yahay waay. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad wax qalalaasee oy samaynayiin ma jirto, ugumana talagelin inay qalalaaso sameynaya, inay amniga sugaan yaa ku talagolkooda yahay. Ciidamadaas Haramcad iyo Gorgor dadkii soo diray dad waxa waaye yacni ku mudan shaqadii qabteen oo ciidamada soo direen, waa dad ku mudan waaye, waana ugu mahad celinaynaa.
Sida dhowaanba ay si wadajir u sheegeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ahayd in ciidamadan ay sugi doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan, markaana ay ka sifayn doonaan deegaanada ay maamul goboleedka Hirshabelle kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Ibraahim Xasan Jamuuni, Muuqaalbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.